Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsida ha ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si toos ah siinkuaya stuudiya warkanala magaalada Baydhabo. Warkana waliba la diyaareen sawidka jarnasino socodsi anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani. Qodobada isan ka fiirsan doontaan waliba kumid eh maxkamadii ciidamada qalabka wada qaybta 60aad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba geekiyan fadhiatay dacwad ciqaabeed lan haysaday eedeysanayaal dhowr oo markaasi iyo fulidii xukun shal duwana. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad iyo waliba geeku si toos ah xilkan ku wareejiyay taliyaha cusub oo dhowaan la magacaabay. Maamulka cisbitaalka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo markaasi ku cawadahaya xaaladka eedan dawalaan oo wajahda cisbitaalka. Maamulka degada magaalada Muqdisho oo sheegay inta dhawaan howlgali doonta shirkad laka magacaabo Miyaaska oo ka howlgalaas in ku badan 100 wadan oo kumid ah adduunka. Saraakiil ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo ku walbiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku sameeyeen Jubbada Hoose. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo geeka dhoolatus ka sameeyeen qaybo ku mid ah magaalada Kismaayo oo caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Fiirsidayaal weli waliba guud jirna warka telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si toos ah ku ah stuudiyo kale magaalada Baydhabo. Waana fiirno qodobada banaankiisa warka telefishinka Koonfur Galbeed isan ka fiirsi doontaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo markaasay ku jawaabay xaalad degdeg ah oo iskugu jawaabo waa dhismo darbigan dhexeeya Mexico. Fiirsadayaal intaas waliba ana qodobanka doorkanaysa warka telefishinka Koonfur Galbeed isan ka fiirsan doontaan. Haddana ka dhawaada yoogii oo faahfaahsan.